Naafada wuxuu xaq u leeyahay wixii ciyaalka kale ninka aan naafada ahayn uu helo inay helaan. Inuu qof naafaa uu dhibaatada uu hadda tirsanayo wax daboolo la helo. Marka taasaa sharcigan loogu ordaayay, waana Ilaah mahadiisa. Sharciga loo gudbiyey naafada waxay tahay inay xaqooda helaan, because qof kasta wadankan waxaa ka go-an wixii diintan farayso inuu helo xaqiisa uu helo. Dadkan naafada waa dad aada u dhib qaba, waa dad aan shaqaysan karin dadka qaarkood, waa dad ama ha ku dhasho ama dhaawac qaran oo wadanka isagoo qarannimadiisa difaacayo ha ku soo dhaco dhaawaca. Marka waxaa loo baahan yahay inay xaqooda helaan. Annaga waxaana dhibto maadaama xaquuqa insaanka nahay, siisma bas maahane in jiis loogu waco ama in dhagool loogu waco ama qofka in wax Ilaahay keenay lagu takooro loogu waco. Marka aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasiiradda sharafta leh Khadiijo Maxamed Diiriye oo arintan aada uga soo shaqaysay oo ilaa heerkan iyada soo gaarsiisay.
Muxuu xaq u siinaya sharcigan? Maxaase ka maqan naafada?
Naafada waxaa ka maqan, naafada ma shaqaysan karaan oo intay shaqo tagaan, qaar shaqaysan karo way jirtaa. Kuwa shaqaysan karo shaqadooday ka helayaan, xaquuqdii shaqaday helayaan. Kaan shaqaysan karinne wuxuu helayaa wax isaga oo anfaco, ama biil ha u noqoto ama waxtar kale ha u noqoto. Kii iskool rabo iskooluu helaa, kii jaamacad dhigan karo jaamacadiisuu dhiganaa, kii waxbarasho u taagan sidoo kale. Haddii ciyaalkooda xataa ay rabaan kaalmo, ninka naafada wuxuu xaq u leeyahay wixii ciyaalka kale ninka aan naafada ahayn uu helo inay helaan. Marka intaasoo dhan uu ka kobar garaynayaa, taasayna u taagan tahay inay xaquuqdooda helaan. Xaquuq miinis maxaa waay? Qof kasta xaquu wadanka ku leeyahay inuu helo. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dowladeenna aada u jeedid inay hore u socotay, inay jeceshahay qof kastoo xaqa uu wadankan kaga leeyahay in xaqiisa uu helo.
Way waxaa jirto naafada dhanka ciidamada oo kaleeto oo dowladda, haddii aan lahaayeen kuwa iyagoo furmaha inta badan kusoo dhaawacmo oo ku naafuwo qaranka. Waxaa jirta muuqaal askari baraha bulshada qabsaday oo naafo ah, islamarkaana dowladda ka tabanaya in la daryeeli waaye. Dadka noocaas oo kale oo askartaba u badan, iyagu muxuu ka saacidi karaa haddii la ansixiyo?
Haddii la ansixiyo oon hadda ninkan aan leedahay waa askari oo wuxuu ka qaylinaya TV-ga, haddii hadda la ansixiyo sharciga naafada, xaqiisuu ka helayaa. Waxaa nin kasta oo wadankan usoo dhaawacmo ama shaqayn waayo wadanka halgankiisa iyo qarannimadiisa intuu usoo dhaawacmo uu shaqaysan waayo, waxay ka qabanaysaa oo wuxuu ka helayaa shaqo, wuxuu ka helayaa biilkiisa, wuxuu ka helayaa waxbarashadii ciyaalkiisa, wuxuu ka helayaa care gooniyo isaga la care gareeyo oo la ogaado noloshiisa. Xaqoodii waayo. Waxa intaa loogu ordayo waxay tahay inuu qof naafaa uu dhibaatada uu hadda tirsanayo wax daboolo la helo. Marka taasaa sharcigan loogu ordaayay, waana Ilaah mahadiisa in maanta sharcigii lasoo meelmariyey. Waxaana ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh inuu asagane meel mariyo sharcigan, phase-ka labaad uu meel mariyo, uu isagane dhaho waa Ilaah mahadiisa, horey ha loo socdo. Dadka naafada kaalmay u baahan yihiin, hadduuba Ilaahay xaqooda usoo dhicinayo ha la socdo.
Waayahay, waxaa tahay agaasimaha xuquuqul insaanka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Weli ma la kulantay haween faquuq la kulmeen naafanimadooda awgeed muddadii aad shaqeynaysay?
Waa la kulannay, because waxaa laga yaabaa gabar dhagool ah in la yidhaho waa dhagool, wax ma maqlaysee, nalaga wado oo meesha ha laga kaxeeyo in la dhahaa dhici karto. Waxaa dhici karta mid horta dhibaatada horta annaga haysata naafadeenna waxay tahay Cisbitaalaad ha noqoto ama iskool ha noqoto ama ha noqoto tiyaatarka naftigiisa ha noqoto ama ha noqoto xafiisyada dowladda, ma laha meel ay naafada ay wheelchair kursiga ay ku socdaan ay kala la soo koraan.
Isbitaalada kale waa leeyihiin.
Oo ma garatay, cisbitaallo qaarkood oon lahayna aan dhici karto. Marka waxaan codsanaynaa inay waa xaquuqdoodii, because waa inuu helaa ninkan naafada ama gabadha naafada inay hesho meelay ku socoto. Waa inay xataa jidadkan ay ka heshaa meel iyaga loogu talagalay jidka marshabiyeediga intay ka koraan ay ku socon karaan oo safe u ah, waa inay helaan. Marka waxaan leenahay mahad ha ka gaarto in naafadiiba lasoo hadal qaadabo, hadalqaadkii uu dhaafo ay maanta taagan tahay maxaa loo qaban karaa naafada.
Gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, intaana barnaamijka ka bixin waxaa rabaa inaan ku su'aalo: mararka qaar waxaa dhacda social mediaha inaad aragto ama maqashaa laga yaabaa gabdho aada u da'yar qaarkood oo muuqaalo inta laga duubo anshax xumo ah baraha bulshada qaarkood lagu rikaateeyo, oo problem weyn ayaa ka taagan dhankaasi. Howlaha noocaas oo kale maxaa ka urur ahaan idinku maxaa ka qabataan?
Annaga wacyigelin badan waa ka qabanaa. Wixii aan u aragno wax cad oo la taaban karane meeshii ku habbooneedaan gaarsiinaa, because dacwaa lala koraa, maxkamadaa la geynaa, wixii caddayntiisa iyo sharcigiisa iyo meelmarintiisa la meelmarinaa. Gabdhahanana waxaan ka wacyigelinaa inaysan ayagana waxaas ay ku dhaqmin, meel cidlaa ay ninka la tegin, meel dadka buuxaan ay ninkay la sheekaysanayaan kula sheekaystaan, ay ka soo tagaan, because waxaa keenaya waxay tahay gabdhihii raggii ayagii xataa waxay la aadayaan meel cidlaa. Nin aan meel cidla la aaday wuxuu rabo kaa suubinaa. Diinta xataa waxay ku leedahay nin guri keligaa ha la gelin. Waxa loo yirina waa waxyaabahaasoo kale.
Marka wacyigelin baad samaysaan?
Wacyigelin waa suubinaa. Haddii aan aragnana wax waxaas ku dhaqmaayo, sharcigaan la tiigsanaa. Ko wacyigelinta bes ma aha, sharcigaan marinaa, sharcigaana lala tiigsadaa.
Waa gartay. Maalin hore waxaa jirtay gabar u ordeysay Soomaaliya oo ka qayb gashay tartanka orodada. Gabadhaasi iyadoo isku dayay samaysay, qaab walbo ay ku baxdayba Soomaaliya matalaysay, calankii wadatay, meel dunida dhan ay fiirinayeen ay ku oroday iyadoo Soomaaliya matalaysa. Waxaa dhacday in qaabkii la doonayay inaysan u ordin, tababar la'aan ha ka muuqato, waxay doonta ha ahaato, oo qaabkii dadkii xiriirkii arrintaasi lagu eedeeyey. Marka dhankaas oo dhan laga soo taga, gabadha isku daya samaysay iyadu waxay la kulantay cambaareen iyo dhaleeceen iyo hadallo xanaf leh oo dadka Soomaaliyeed ay guuldarrada awgeed waxay la kulantay dhibaatooyin badan. Arrinta noocaas oo kale sidee u aragteen idinka horta?
Aniga ahaantaydaan ka hadlayaa, shaqsinimadeyda. Horta magaca Soomaaliyeed maaha wax lagu ciyaaro. Qof kasta oo magaca Soomaaliyeed matalayo, aniga waxaan leeyahay qof u qalmo ha la geeyo matalaadda. Midayda koowaad waa midaas. Midda kale, gabadhan qaladka ma saaraaye, waxaan qaladka saarayaa dadkii gabadha meesha keenay.
Maya, qaladka gabadha maanan kaala hadlin. Sidee u aragteen dhaleeceynta tirada badan iyo waxyaabihii ay gabadha la kulantay xuquuq ahaan, ka xuquuq muwaadin ahaan? Qaabka lagu xulay iyo kama hadleynay inay guul dareysatay, laakiin dhaleeceynta ay kala kulantay dadka Soomaaliyeed ee qofka hadduu guuleysan waayo qasab maaha inuu guuleysto, waa lagu fashilmi karaa tartan sidiisaba, waxayna ku xiran tahay habka loo maray ee nidaam darrada ah. Laakiin gabadha waxyaabihii ay la kulantay ee dadku dhaleeceynta dhanka negative-ka xumaanta ah, sidee u aragtay?
Wax fiican maaha. Gabadhan waa gabar yar oo da-yar, way try-garaysay inay magac Soomaaliyeed ay meesha ku tagto. Marka aniga ma qabo in gabadha ilaa heerkaas la dacaayadeeyo, laakiin annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa social mediahan inay wax ka qabtaan, because social mediahan wax kastoo qalad ah lasoo dhigaayo, gabar qaaban lasoo dhigaayo, hadal aan ku habboonayn dowladoo laga been sheegayo ama lasoo dhigaayo. Tan hadda gabadhan yar lasoo dhig, waxaas waa wada abuse.
Fiiri, waa waxaan la ogolayn, waa abuse. Qof wuxuusan ahayn in lagu sheego waa waxa ugu xun oo ugu foolxumo badan. Marka waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay waxyaabaha qaarkooda oo foosha xun oo magaca Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada bini'aadanimada baabi'inayo inay wax ka qabtaan.
Waxaa jirtay in laisku tuurtuuray oo jaamacadihii ay ka hadleen, annaga ma dirin ay dhaheen, wasaaraddii qaabka lagu soo xirxo ka moogin ay dhaheen, xiriirkii dhan walba laiska leexiyey. See u aragteen ka urur haween ahaan arrintaasi in cidda dirtayba gabadha la shaki geliyay?
Fiiri. Wax kasto meeluu ka yimaadaa, waa laysku tuurtuuray iyo banooni la tuurtuuraayo maaha. Qof baa baasboor loo gooyey, viisa loo qaaday, la diray. Gabadha ayada isma dirin, viisaha iyada ma qaadan, baasboor ma goosan, kaligeed ma bixin. Dad baa ka shaqeeyey, dad baa waday gabadhan, whatever say rabaan ha u wadaan. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed fraudka iyo wixii la raadinayay oo la dhahaya musuq waaye yay ka mid tahay. Marka musuqa ayagaa dowladda ayagaa u xilsaarane, musuqa ha qabtaan, taasaan leeyahay. Waa wax iska kiyaara ah oo musuq ah. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyadaa laga rabaa wixii musuq ah, wixii foolxumo u keenayo wadanka, wixii foolxumo u keenayo xataa dhaqanka bini'aadanka, wixii foolxumo u keenayo dowladnimada jiritaankeeda, ayadaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed inay iyada ka hortagto ee qabato, aysan ka harin, because waxaa la yidhi weesha qal dibiga ha ku quustee. Haddii wixii markaas dhaco la qabto oo sharcigiisa la marsiiyo, kii weynaa soo socday ma imaanayo, wuu ka joogsanaa meesha. Marka dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waxaan leenahay musuqu waaba la dagaasheene, dhammaystiroo si daacada ha loo dhammaystiro.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.